Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Waynu eegi doonaa shir maanta ka furmay magaalada London oo looga hadlayo 50 goobood oo ku yaala Soomaaliya oo laga helay shidaal, islamarkaana la doonayo in arrimaha sidii looga faa'iidaysan lahaa lagu soo bandhigo shirka. Balse iminka waxa aynu eegaynaa magaalada Jijiga. Baarlamaanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta fadhi yeeshay ayaa xilka waxa ay ka qaadeen ama xasaanadiiba kala noqdeen 12 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka. Waxaa lagu eedeeyey arrimo ka dhan ah aadanaha iyo musuq, waxaana la sheegay in dhammaantood mudanayaasha xilka laga qaaday aanay fadhigaba joogin. Axmed Najaashe ayaa warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Waxaa si rasmi uga furmay madasha shirarka ee Qaryandoodaan kala fadhigii sideedaad golihiisa shanaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Kala fadhigan ayaa waxaa kasoo qayb gala kabnetka iyo xubnaha golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kala fadhigan furay ugu horeyntii afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan, kadib markii uu xaqiijiyey tirada koromka xildhibaanada oo ay tiradu dhan tahay 257 xildhibaan. Wuxuuna sheegay in kala fadhigan xaadir ku yihiin 205 xildhibaan, sidaas darteed uu furan yahay kala fadhigan. Kadib Cabdi Maxamed, afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in kala fadhigan sideedaad ay hor yaalaan bayaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixinta xukuumadda, ansixinta xasaanad ka qaadidda xubnaha baarlamaan, ansixinta xubnaha golaha federeeshinka, ansixinta garsoorayaasha maxkamadda, ansixinta bayaanada, ansixinta bayaanka wax ka bedelka xafiiska golaha xildhibaanada, ansixinta bayaanka wax ka bedelka xafiiska hantidhowrka guud, ansixinta xeer nidaamka maamulka shaqaalaha golaha xildhibaanada, ansixinta xeer nidaamka maamulka xafiiska hantidhowrka guud, dib u xumaynta mushaarka iyo gunooyinka hanti dhowrayaasha iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud. Dhinaca kale, golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyay in xasaanada laga qaado 12 xildhibaan oo baarlamaanka hore ugu tirsanaa, iyadoona warbaahinta dabajooga ka ahayd kulankan bilaaweyse, inkastoo mar dambe loo ogolaaday inay soo galaan madasha uu shirka uu ka socdo. Waxaana markii uu soo dhammaaday kala fadhigan sideedaad golihiisa shanaad warbaahinta uu warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagaga dooday kala fadhigan wasiirka xiriirka arrimaha dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Mawlid.
Kalfadhigii sideedaad ee golaha shanaad xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu eegay oo bayaanada lagaga hadlay ka mid ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii shanaad ee hore ee toddobaad ee hore ee golaha shanaad ee xildhibaanada. Waxaa kaloo la eegay garsoorayaal maxkamadda sare loo ansixinayay iyagana oo golahu ansixiyey oo lasoo horjoojiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey shan xubnood oo lagu bedelayey golaha federeeshinka, guddi golaha federeeshinka ka mid noqonayey in maarata iyagana la ansixiyo, kuwaana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo iyagana xasaanadda laga qaaday xubno, 12 xubnood ayaa laga qaaday xasaanadda oo lagu soo eedeeyey dembiyadii deegaanka ka dhacay bishii August 4teedii iyo arrimo musuqa oo xeerlaaliga guud ee dalka uu ku soo eedeeyey inay eedeysanaal yihiin. Xubnahaana xasaanadda looga qaaday si loo baadho arrinta lagu soo eedeeyey. Marka bayaano kaloo la ansixinayay baa jira, berri buuna dhammaan doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaana la ansixinayaa oo kale iyadana waxqabadkii xukuumadda 6dii bilood. Waxaa laga qaybiyey baarlamaanka isha soom, waqti baa la siiyey, isha soo mariyaa la yidhi, hadda way soo akhriyayaan wixii su'aal ay ka qabaan. Berri toole hadduu Ilahay yidhaahdo ayaa si ballaadhan iyadana looga doodi doonaa waxqabadkii 6dii bilood ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa dib loo dhigay, iyadoona lagu ballansan yahay inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu soo jeediyo gelika dambe ee beri. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.